Muuse iyo Maxamed Kaahin markuu Cabdisalaam ku dhawaaqay SNMta, saraakiil Siyaad Barre u shaqeeyay ahaayeen. Shacbiga Somaliland baynu nahay, SNM ma nihin, Somaliland baynu nahay. Waxaan caawa jeclahay inaan aada u xuso Brofesor Cabdisalaam Yaasiin. Qolada Kulmiye waxay ku faanaan SNM iyo mujaahidiin inay ahaayeen, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland, Muuse iyo Maxamed Kaahin markuu Cabdisalaam ku dhawaaqay SNMta, saraakiil Siyaad Barre u shaqeeyay ahaayeen. Anigay igu eedeeyeen mararka qaarkood, waana la wada garanaya inay saraakiil Siyaad Barre u shaqeeye ahaayeen xilligaas. Waxaan leeyahay SNM iyo mujaahidnimo ragga ku faani lahaa waa Cabdisalaam iyo, laakiin kuma faanaan iyagu. Waa aasaase sida uu sheegayo Somaliland xil kama qaban, isagaana ku dhawaaqay SNM. Intaana wuxuu shacbigiisa la daba taagnaa talo iyo waano. Intaasuu rabaa, wanaagga dadkiisuu rabaa, laakiin kuma faanayo, kolba gidaarisi soo taagi maayo, odhan maayo SNM baan ahay. SNM waktigeedii wuu dhammaaday. SNM wuxuu dhammaaday markii Somaliland lagu dhawaaqay. Weliba haddaad BBC da weydiisaan, anigu waxaan dhegahayga ku dhegaystay shirkii Boorame, Muuse Biixiyo BBC du waraysanayso oo le SNM way dhammaatay. Haddana weli way ku faanayaan 50 sano ka bacdi. Shacbiga Somaliland baynu nahay, SNM ma nihin, Somaliland baynu nahay. Shacbiga Somalilandna SNM mu wada ahayn, laakiin imaka waxaynu wada nahay Somaliland. Waxay naga dhaxaysa Somaliland, SNMtu Somaliland kama dhaxayso. Ninkii SNM ku faanaya waa nin shacbiga kala irdhaynaya. Taariikhdaynu waa isku mid, Somaliland baynu nahay, shacbiga Somaliland baynu nahay. Annaga ajenda iyaga koowaad waa midaynta shacbiga Somaliland. Erey Riyaale beri yidhi baan xusayaayo, isagoo Kulmiyo la hadlaya, Somaliland in loo kala abtiriyo ma baahna buuri. Annaguna waa ugu celinaynaa, waar Kulmiyo Somaliland in loo kala abtiriyo ma baahna.